Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu insha Allah muuqaalkan aynu ku soo qaadanaynaa operation, waa xadgudubka iyo dulmiga iyo dhibaatada aadka u weyn ee ka dhalata in labada dhidib ee uu ku taagan yahay qoyska mid ka midii uu geysto, gaar ahaan weliba ragga. Haweeney aynu ismaqalnay oo muuqaal shalay aynu hawada soo gelinaynu kaga hadlaynay dhismaha qoyska dhagaysatay, oo muuqaalkaa waxaa ku jiray in ninku uu xaaska weaknesskeeda ama waxyaabaha ay ku liidato uu hoos u dhigo, waxyaabahay ku fiican tahayna uu sar u qaado. Sidoo kale haweenayduna ninka waxyaabaha ay ku haysan karta ay tahay in ninka waxyaabaha uu leeyahay ee xumaanta ay ignore garayso, waxyaabaha uu leeyahay ee wanaagsanna ay koolkooliso oo ay sar u qaato oo ay mar kasta xasuusiso, ay hordhigto. Arrintaasina ay abuuraysa jacayl iyo muxubo lamaanaha ka dhexdooda ka hana qaada, sidaana ay ahaanayeen dabar adag iyo xadhig adag iyo gumaysi dhinaca maskaxda ah oo labada qofba qaab positive ay isku gumaysanayaan oo weligood ay u wada joogayaan. Marka haweeneydan oo ah haweeney xaasa ayaa waxay tidhi: "Ma waxaan u dulqaadan karaa ninka intuu xumaan kasta soo dhaafay, si kasta oo ii cadaadiyo iyo si kastuu dhibaato iigu geysto iyo si kasta oo maskax ahaan iyo jidh ahaanba uu ii baabi'iyo, uu gaadhay heer cuntada la cunayo uu igu yidhaahdo adigu cunto gooniya samayso, isaga iyo caruurtiisana cunto nafaqa leh uu sameeyo, aniguna sidaan ahay addoon ama sidaan ahay neef xayawaan ahoo guriga u jooga ama sidaan ahay xataa ibni aadamba aanan ahayn igu yidhaahdo samayso waxaan xataa xayawaanka aan la siin karin, haddana waxa aan ugu sii dulqaato oo weli aan kula noolahay?" Haweenaydani marka ay nala hadlaysay waxay tidhi: "U malayn maayo inay jirto qof dumara oo dhibaato nin ay ugu dulqaadato ta anigu ugu dulqaatay mid ka culus ugu dulqaadatay inay jirto u malayn maayo," bay tiri. Arrinta noocaasa ayay markaa idinla soo wadaagtay. Dabcan markay inala hadlaysa wixii tala ahaa ee aynu ku biirin karaynay xilligaasaynu siinay, laakiin sababta aynu usoo bandhigaynaa waxa weeyaan xaaladda noocan oo kale ahi waa xaalad xadguduba, waa xaalad dulmiya, waxaa ka dhalata cuqubo, waxaa ka dhalata dhibaato weyn, waxaa ka dhalata xataa qofka noocan oo kale ah marka qaabkan uu sameeyo ninku in ha dhowto aakhiradiisiina uu ku waayo, adduunkana uu ku noolaado nolol cidhiidhiya. Sidoo kale xataa qoftani haddii ay ka tagto, haweeney kale oo la noolaan karta ninka noocan ama dhaqanka noocan le way adkaanaysaa. Marka qofka ibni aadanka ahi waxa uu dulqaadan karaa waa wax limit leh. Dhibaatada qofku uu dulqaadan karaa waa inay xaddi leedahay. Laakiin haddii aad ku aragto xaaskaagu inay tahay qof dulqaad badan oo kabaha aada la dul marto oo aad tidhaahdo way dulqaad badantee tanna ku samee, way dulqaad badantee tanna ku samee, xataa haddii iyadii ay kuba dulqaadato dhibaatooyinkan waaweyn aad geysanayso, caqliga iyo garaadka iyo garashada ibni aadanka wax ka baxsan markaaad geysato waxaa ka dhasha cuqubooyin. Ninkana arrinta noocaasi marka dambe waxa ay dhaxal siisaa in noloshu ay ku madoobaato oo xaaladiisu sidaas ay ku xumaato, xataa caafimaadkiisa maskaxeed iyo ka jidheed intaba. Aakhirka mar haddii uu geystay xadgudubka intaa leeg inay dhibaatadu ay ku dhacayso. Waayo qofkan ibni aadanka ahi waxa uu leeyahay karaamo, waxa uu leeyahay il iyo inkaar ka iman karta ayuu leeyahay. Sidoo kale xaaskaagu maaha waxay iskaga tuman karto. Xaaskaagu xuquuqay kugu leedahay. Laba qof oo nolosha wadaagay baa tiin oo u baahan inuu qofba qofka kale mas-uuliyaddiisa karto, oo mas-uuliyad gooniya kugu leh, oo jacayl gooniya kugu leh, oo laxajeclo gooniya kugu leh, oo dhaqaalayn gooniya kugu leh.
Markaa arrinta noocaasi waa xadgudub aad iyo aada u weyn. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.